بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرحم أموات جميع المسلمين والمسلمات. الحقيقة waxa aan shalay la dhegaystay oo aan la yaabay wasiirkii daakhiliga oo ka hadlaya oo diidan ciidankii amniga ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geeyey Beledweyne. Waan yaabay oo haddii walaalow ciidan nabadgelyadii ilaaliya ummadda iyo gobolka Hiiraan aad diiday, maxaad rabtaa? Miyaanay ahayn Beledweyne meeshii aad ku maqnayd dhowrka bilood ee aad nabadda ka raadinaysay? Waa wax la yaabo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo ka yaabanahay nimanka xilka markay hayaan extreme ah, markay xilka ka degaan extreme kala ah. Intii haddeertoo anigu aan garanayo, dhowr wasiir baan arkay oo dhaleecaynaya dowladdii uu ka ahaa wasiirka kolkii xilkii laga qaaday. Markuu xilka ku fadhiyeyna waanu u taaglahay. War waxaasi sharaf maaha, dowladnimona maaha, dadnimona maaha. Wasiirku haddii la magacaabo iyo haddii xilka laga qaado, labadaba waa inuu ahaadaa qof deggan oo stable ah oo iimaansan. Shalayna Ilaahay baa kuu qoray wasiirnimadii, maantana waa lagaa qaaday, berrina waa lagu magacaabi karaa. Waa inuu intaa fahmaa. Waa yaabanahay anigu. Burburkii wax weyn buu u geystay dowladnimada. Waxaadna moodaa dadkan maanta la wada magacaabayaa xilliyadan dambe oo dhan inay yihiin dadkii allow sahalka ahaa. Halkaa waa ku celinaya, allow sahal. Maba aanay garan in Ilaahay u gartay, maantana ka qaaday, berrina Ilaahay u garan doono. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan maqlaayay waa la boobayaa, kuraas baa ciidanka loo geeyey. Doorashada maanta socotaa magaceed? Ninka xildhibaan ahaa dhowr iyo toban sannadood hadduu maanta ku soo noqdo, Ilaahay baa u qoray. Hadduu waayana waa minallaahi. Aan fadhiyo kursiga xildhibaanka anay iga bilaabataa iguna dhammaataa, calanka ha laygu kafmo. Wardee tala maaha, arrinna maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu waxaan qabaa Beledweyne waan aqaanaa, reero badan baa yaalla, dadku horumar iyo nabad bay u baahan yihiin. Wixii aad shalay markaad kursiga ku fadhiday aad Beledweyne u qabatay baa maantana qofka lagu abaalmarinayaa. Waxaad u qabatay Galmudug baa lagugu abaalmarinayaa. Yaa kugu abaalmarinayaa? Reerihii shalay ku soo doortay. Haddaad soo qaadatay kursigiioo aadan waxba qaban, dee maanta mid kaley geysanayaan. Inaad tidhaahdo markaa kuraas baa la soo boobayaa reason maaha.
Inaad tidhaahdo yaan ciidan Beledweyne la geyn reason maaha, yaan ciidan la geyn Galmudug reason maaha, yaan ciidan la geyn Koonfur Galbeed. War waxaasi tala maaha. War goormaynu qaran noqonaynaa? War goormaynu dowlad noqonaynaa? War ninka maanta ciidanka diidow, haddaad berri xukunka qabateed, marka ugu horraysaba ciidan baad raadin. Waan maqlayaa niman le murashaxiin baanu nahay oo ciidankii eedaynaya. Waryaare, wariilen balaaya habeen kama tegin. War meeshan Muqdisho waxba kama dhowa. War meeshan muddo badan baan eegayay, ilaa Carta maalintii aanu dowladda ka keenay ilaa maanta waan eegayaa. War meeshan waxba kama dhowa. Dad u jeestay dan gaar ahaaneed, dhulboob, lacag boob, musuq maasaq, waxaan ahaynoo iiga muuqdaa ma jiraan. Alla ha idiin sahlo oo Alla ha idin soo hadeeyo oo danta guud iyo dowladnimadana Allah ha idinku hanuuniyo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Ciidamada qaranka ee xoogga leh, ee nise leh, ee bilays leh, ee asluub leh, war waa mahadsantihi. War dal aan ciidan lahayni dal maaha. War ma dalkoo dhan ka howlgala, ummadda badbaadiya, biyo u dhaamiya, cadowga ka celiya, dhibaato ha u geysanina. Intaana waxaan farayaa ama aan kula talinayaa ciidamada. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nin kasta oo Soomaaliya oo maanta diidan ciidan, nin kasta oo Soomaaliya, yaanan dadkoo dhan isku qaadin, nimanka siyaasiyiinta ah ee danleyda ah ee ciidanka diidan, waxaan leeyahay ha diidinina. Waxaan idin leeyahay dal aan ciidan lahayni sharaf ma leh. Waxaan idin leeyahay xukunka maalinba qof baa haya. Waxaan idin leeyahay danihiinna gaarka ah danta guud ka hormariya, oo hadba waraaq ee foora ha soo saarinina aad leedihiin ciidanka ayaannu eedaynaynaa. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Doorashadii waa gebagebo. Siciid waa boobayaa, Axmed Madoobe waa soo boobay. War yaa Ilaahay yaqaan. Waxa aan aada uga xumahay inta nin oo Xawaadlo ah oo Hirshabeelle madaxweyne ka noqotay. Oo maanta Cali Guudlaawe markuu noqday nooma iman karo. War shalaad i xukuntaye, sodigii shalay i xukumay, sawtii Waare hadda i xukumayo, Waare ka degan maa. Waa ceeb. Waxaan leeyahay caqliga iyo xikmaddu ha shaqayso, danta gaara ka hormariya tan guud. Haddaydnan ka hormarinayna idinkaa dhibaato ku qaba, waxba anigu dhibaato kuma qabo. Alxaqiiqa rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.